الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله القائل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، قد هل علينا شهر رمضان، شهر كريم وضيف عزيز، يجب على كل مسلم أن يستفيد في هذا الشهر من هذا الشهر العظيم. وكيف نستقبل هذا الشهر؟ وبأي شيء نستقبل رمضان؟ أبالطعام أم الشراب أم ماذا؟ سؤال ولا بد أن يسأل المسلم نفسه. Walaalayaal, maanta kelimadaydu ama khudbadeennu waxay ka hadli doontaa mawaadiic kala duduwan bay ka hadli doontaa. Mawaadiicda aan ka hadli doonno waxaa ka mida Ramadaanka iyo saanu u qaabili lahayn. Waxaa kale oon ka hadli doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday caasimadda waddanka Norway, Oslo, waqafaadkeeda iyo tadaaciyaadkeeda. Waxaa kaloon ka hadli doonaa insha Allah majaacadii iyo gaajadii aan maalmahan dhan ka warramaynay ee dalkeennii hooyo ka dhacaysay iyo qofka muslimka ah waajibka ka saaran. Saddexdaa qodob baan soo aruurin doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan ku hormari doonaa sideen Ramadaanka u qaabilnaa. Ma waxaanu ku qaabilnaa inaannu intaan bilkaha iyo dukaamada waaweyn intaanu tagno, inaannu cunto wixii yaalla aan soo aruursanno khawfan min aljuuc, annagoo ka sii baqayna gaajo fulay ula badan, inaad intaasoo cunto ah soo aruursato iyo cabitaan? Maxaanu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan? Waa marti aad iyo aad iyo aad casiiz u ah oo qiimo badan. Ciddaad jeceshahay markay kuu imaanayso, qalban wa qaaliban baa la diyaargaroobaa, qalban wa qaalaban baa la diyaargaroobaa. Ee gurigaa la nadiifiyaa, waxaa loo diyaargaroobaa qofkaas sidii loo qaabili lahaa. Bashaashnimo iyo farax baa lagu qaabilaa, wax alla waxaad haysana waa la siiyaa. Haddaba bisha Ramadaan Waxay noo tahay marti aad iyo aad u qiimo badane. Maxaanu ku qaabilaynaa? Awalan waxaan ku qaabilaynaa adducaa. Maxaa yeelay kaana asalafu ridwaanullahi calayhim ajmaciin, salafka waxay ahaayeen 6 bilood markay oga dhiman tahay bisha Ramadaan ayay waxay tamanin jireen bisha Ramadaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Maxaa yeelay bisha Ramadaan oo Alle uu ku gaadhsiiyo waa qiimo aad u weyn, waana sharafu Alla adig kuu doortay. Maxaa yeelay dad baa loo dooranin oon gaadhin oo adiga Ramadaanka horena kula soomay oo maanta qabriga ku jira, dhulka hoostiisa ku jira, adiguna aad cibaadaysanaysaa ood Ilaahay u rukuuci, ood u sujuudi, ood u soomi, ood baryi. Haddaba Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo waa fadli iyo dheeraad min cindii subxaanahu wa tacaala. Marka duca ayaanu ku qaabilaynaa inaannu Ilaahay ka barino Ilaahay inuuna gaadhsiiyo ayaamahan hadda yar ee ka hadhay, haddanana Ilaahay inuu noo dhammaystiro subxaana wa tacaala. Sidoo kale salafku markuu Ramadaanku soo galo waxay Ilaahay ka baryi jireen Ilaahay inuu Ramadaan ka aqbalo. Maxaa yeelay inaad soonto garannay, inuu Alle ku gaadhsiiya garannay, laakiin xaqi ma gudatay oo Ilaahay ma kaa aqbalay? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Ilaahay ka baqa ee dhowrsoon. Haddaba dadkaa ma ku jirtaa mise kuma jirtid ayaa haddanana mar labaad ay Ilaahay ka baryi jireen subxaana wa tacaala. Haddaba duca ayaanu ku qaabilaynaa Ramadaanka. Waxaa kaloon ku qaabilaynaa shukri weyn ayaanu ku qaabilaynaa oon Ilaahay mahad u celinayno. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay uu noo galay, midda muuqata iyo midda qarsoon intaba, nicmooyinka ugu waaweyn ee Alla uu kuu galay maxaa ka mid a? Alla inuu ku waafajiyo inaad asaga caabuddo oo bisha Ramadaan asaga xalaashiisa aad ooga tagto, fadlan can alxaraam. Ayada xaaraam iska badaaba, xalaashi in laga xalaashi baa lagu yidhi waa inaad ka tagtaa. Qodobka saddexaad, alfarxu waalibtihaal. Jaa'akum Ramadaan, nabigu aad buu ugu bishaarayn jiray saxaabada, Ramadaan baa idiin yimid. Marka waa shay aad iyo aad loogu farxo. Sidoo kale alcasmu calaa cinaayatihi wa cimaaratihi wa cimaarati awqaatihi. Sidoo kale inaad go'aan rasmi ah ku gaadho inaad ka faa'iidaysato bisha Ramadaan, oo wakhtigaasi ay waa furso, waa koorso yar oo ku soo mari doonta oo 30 maalmood soconaysa. Koorsadaas ayadaa cidda ka faa'iidaysata baa shahaadada la siinayaa, cidda ka faa'iidaysan weydana way dhacaysaa. Marka waa koorso ku soo maraysa, xagga jidhkaagay koorso u tahay, xagga caafimaadkaagay koorso u tahay, xagga amar qaadashadaada Ilaah aad ka amar qaadanaysay koorso u tahay, waxaa weeyaan xagga caafimaadkaaday koorso u tahay, calooshaaday koorso u tahay, caa'iladaadii iyo qoyskaagii iyo tarbiyadooda ayay koorso u tahay, sabarkaaga iyo dulqaadkaagu intuu dhan yahay ayay koorso u tahay. Saa daraaddeed waa inaad go'aan ku gaadho inaad ka faa'iidaysato koorsadan kooban gaaban ee Ilaahay uu ku magacaabay ayaama macduudaat. Waaba ayaamo tiro u saaxiiba, wax la tiriyo durba waa dhammaadaan sooma? Hadda berri waynoo saa dambay noo bilaaban baa laga yaabaa suurtagal. Mathalan Axadda ama Isniinta waxaad arki doontaan maalmo aan dhoweyn aan dheerayn, qofka Ilaahay nafta uu siiyo u daayo baaqi ka dhigo, ayadoo laleeyahay ciiddii ha loo diyaargaroobo, oo khatiibku uu ka warrami doono ama uu ka warramayo sidii loo ciidi lahaa ama faraxa sidii loo qaabili lahaa. Adda ayaama macduudaat, haddaba waa ayaamo kooban weeye qofka muslimka ah. Sidoo kale waxaan ku qaabilaynaa alcasmu calaa tarki alaathaami wasayi'aat, inaannu Ilaahay u noqonno oon Ilaahay u toobadkeenno. Maxaa yeelay qalbi wanaagsan buu Alla subxaana wa tacaala lagu qaabilaa. Ilaahayna wuxuu aqbalaa qalbiga wanaagsan ee tayibka ah. Qalbiguna waa meeshuu Alla qofka ka fiiriyo. Awoodda iyo xoogga Ilaahay waxba kuma falo, quruxda iyo maalka Ilaahay waxba kuma falo. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aaman. Markaasaad u kala xoolo badantihin Ilahay waxba kuma falo. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, wa fii riwaayatin wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinaya waa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Marka qalbigaaga waa inaad toosiso, xumaanta ka saarto, xaqdiga ka saarto, kufriga iyo xumaanta ku jira, alriyaa, cudurka, cudurrada qalbiga ku dhaca oo qabaliyada iyo qashinka waa inaad qalbiga ka saarto. Ilaahay waa inaad qaabisho subxaanahu jala wacalaa. Marka tooba saadiqa ah oo nasuuxo ah oo midda adigii Alla idinka dhexayso oo dembiga adigii Alla idinka dhexeeyo iyo waxa bini aadamka idinka dhexeeya intaba inaad bannaanka iska dhigto, safxa cusub oo baydaa aad furto, intaa iyo in ka badanba horta waanu ku qaabilaynaa markooda Ramadaan.
Qodobka intaasoo dhan ka cajaa'ibsan oo Ramadaanka aan ku qaabilayna waxaa weeye tacalumu axkaamihi, inaanu axkaamtiisa baranno. Waad ogtihiinoo cilmiga marka la qaybinayo qaarna waxaa la yidhahdaa fardulkifaaya, qaarna fardulcayn baa la yidhaahdaa. Fardulcaynka waa waxa adiga cid kaa qaadi karta aynan jirin. Haddaba Ramadaankii baa gelaya, waa inaad maxaa la yidhahda, ikhwaani soo dhawaada xogaa si dadka walaalaha dambe gadalka imaanay waqti u helaan. Soo dhawaada insha Allah tacala hadii yidhahdo. Dhalinyarada maxaad derbiyada ugu tiirsateen? Soo dhawaada insha Allah tacala hadii yidhahdo. Jazakum Allah khayran. Taqadamuu qaliilan siday dadka dambe ay ma taqaannaa makaan u helaan. Walcajiib, dhallinyarada meelaha ku gorta waxaa la yaab leh, maba fadhin karaanba ilaa inay derbiyo ku tiirsadaan mooyeen. Soo cajiib ma waxyaalaha la yaab kale ka mid, sports bay sameeyaan, kubad bay ciyaaraan, maanta o dhan way jimicsadaan, soo saas ma. Haddanana waxaa weeya waxaa laga yaabaa inayna awoodin inay si fiican u fadhiistaan. Marka tarbiyada dhallinyarada inay ku baraarugaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah, weliba markii masaajidada iyo cibaadaadka marka la joogo. Mawduuceenna marka wuxuu ahaa in la barto axkaamta bisha Ramadaan, oo wax aad iyo aad u qiimo badan wey. Axkaamta bisha Ramadaan, maxaa waajiba, maxaa sunna ah, inaad ku qaabisho wey. Intuusan Ramadaanku soo gelin horta baro, aqri, dhegayso, culummada weydii. Laakiin maray xeedhay fullaan kala jabeen haddaad dhahdo sheekhow sidan baa dhacday maxaan sameeyaa, daweyba kugu dhacday. Marka hore marka diyaargarowgeeda inaad samayso waa qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Kolba muxaadarada galabtaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Soonku Ramadaanku arkaanna waa leeyahay, waajibaadna waa leeyahay, sunanna waa leeyahay, wuxuu kale uu leeyahay waxyaalo mubtilaad ahoo buriyana waa uu leeyahay, axkaam aad u fara badan oo fiqi ah oo qofka mar walba ku timaado inuu barto lagama maarmaanana markaa Ramadaanku waa leeyahay. Saa daraaddeed insha Allah muxaadarada galabta ayaan ku faahfaahin doonaa ciddii nasiib u hesha oo ka soo qayb gasha inta awooda biidni illaahi subxaanahu jalla wacala. Ramadaanku fadli qiimo badan buu leeyahay. Fadligiisa ugu weyn Qur'aankaa la soo dejiyey Ramadaanka dhexdiisa. Qaala Allahu jalla wacala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ma ajirka ma fadli ka weyn baad garanaysaan? Bilaha 11-ka kale waa bisha laga doortay ee kalaamullah, Qur'aanka alle la soo dejiyey, taasaana ugu filan. Waxaa kale oo fadli ugu filan in la habeenkii weliba la soo dejiyey habeen laylatulqadara inay ahayd, qadriga inay ahayd, sida raajixana Ramadaankay ku jirtaa, sida xoogga badan Ramadaankay ku jirtaa, weliba 10-ka dambe iyo tiro isdheer bay ku jirtaa. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu alqadri laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood 83 sano inaad cibaadaysato iyo habeenkaa Ilaahay inuu ku waafajiyo, waxaa khayr badan inuu habeenkaa Ilaahay ku waafajiyo. Allahu akbar. Haddaba bishii nooca ahayd way waxa noo bilaabanaysa, fadli taasaa idinku filan. Bishan marka waa bil khayr badan oo in laga faa'iidaysto. Waxaa kale oo fadligeeda idinkaga filan 8da albaab ay jannadu leedahay in la furayo, 7da albaab ay naartu leedahay in la xidhayo, shayaadiinta iyo kuwooda weliba madaxa adag in la xidxidhayo. Fadli weyn, fadli aada u weyn wey. Saa daraaddeed kama faa'iidaysto ilaa nin nasiib badan mooyeen, ma gafto arrinta ayadaa ilaa nin ayaan darro loo qoray mu ahane. Saa daraaddeed nabigu alay slat slam wuxuu yidhi: idaa ja'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa ughliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiin. Xadiidka haddaan af Soomaaliga aan ku macneeyey macnihiisu saas buu ahaa.